Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ku cambaareeyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay hadallo lidi ku ah ciidanka oo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Musharaxa Wadani waxa uu yidhi askar dooni mayno. Waa arrimahaan fahmin ayay ka mid tahay. Maalin horena askarta waan ka hadlay. Askartu waa kuwii dalkan xoreeyey. Askartu waa Lixle, oo waa ina Saleema, oo waa Koodbuur, oo waa Aadan Shiine, oo waa ina Koosa, oo waa Haragwaafi, oo waa ina Askar. Aan tiri karaya inta rag inaga maqan maanta ee naftoodii u huray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee carruurtoodii iyo xaasiskoodii ka tegey maanta, dee ma tirin kara haddaan isdhaha maanta o dhan tirin. In yar baa kasii nool raggii kaadirka ahaa oo ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi Mujaahidka iyo Maxamed Kaahin iyo dhowr nin iyo in kale oo aan aada iyo aad u badnayn. Ragga noocaasa ee dalkan xoreeyey ayay horta ahaayeen askartu. Waxay kale oo yihiin askartu ragga maanta dalkan uu ku seexdo kuna soo tooso. Qiimo weyn iyo qaayo iyo waxaan nina goyn karin ayay qarankan ugu fadhiyaa.
Shirweynihii xisbiga Wadani ayuu guddoomiye Ciro khudbaddii uu ka jeediyey ku hadal qabsaday weedho uu ku haaraamayo askarinimada.
Uma baahna askarinimo iyo beesha caalamka oo la caayo.
Mar labaad ayuu hadalkaasi dafiray guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Marka horta warkaasi waxba kama jiraan. Aniga aabbahayn askari buu ahaa, guri askareed baan ku soo koray.
Guddoomiye Ciro waxa uu ku ladhay hadalkiisan ereyo aan munaasib ku ahayn shakhsi damac uu kaga jiro mansabka dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha.
Meeshuu ka keenay dee isagaa sheegi doona. Odaygu madaxweynuhu aad u jecel yahay baa laygu yidhi oo hawlkaa lagu sheeg sheegi jiray berigii hore, laakiin anigu beenta kuma aqoon.
Si kastaba ha ahaatee, ciidanku waa mabaadi'da qaran lagu sugo, askarina waxaa noqon karaa oo keliya muwaadinka dhabta ah ee u hibeeyey naftiisa dalkiisa hooyo. Askarigu waa walaalkeenna runta ah ee aan habeenkii hurdo ladin, hadh qabowna dubaaqa gelin. Aqoonsigana waxaa udubdhexaad u ah amni iyo xuduudo sugan oo aan ciidan la'aantiis hirgelin. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa mar uu ka jawaabayay hadal ka soo yeedhay guddoomiye Ciro oo ahaa in wasiir Cadaani jecel yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu wasiirku ku jawaabay.
Gudoomiyaha baarlamanka ahna musharaxa madaxweynaha, shalayta waxyaaba badan baa ka soo baxay afkiisa. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid a ta ugu horeysa, wuxuu yidhi wasiir Cadaani beenta ma sheego sidaan ku aqaanay. Waa runtii oo beenta ma aqaanay, wuu ku mahadsan yahay qodobkaas. Waxaa kaloo uu sheegay inaan madaxweynaha jecelahay, lakin waxaan moodaya isaga laftiisu inuu madaxweynaha jecel yahay. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhimanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankanna usoo halgamay, cimrigii ugu dheeraa ee halgankiina hoggaankiisa lahaa, in sakiir iyo kabiir la wada jecel yahay maanta mar hadduu yahay ninkii ummaddu dooratay ayaan filayay. Aniguna waan jecelahay madaxweynaha oo ummadda ayuunbaa maxaan ku dhahdaye kala mid ahay, laakiin hadalla aflagaada ah oo nin xilkan kursigan xil ka raba, waddankan doonaya, kursigiisii saddexaadna ku fadhiya maanta, kiisa koowaadna oo madaxweynenimo doonaya ayaa ka soo yeedhay guddoomiyaha oo ah anu aanan garanayn waa wax saa u hadlaba oo wax kalena waa lagu sheegayey. Waa maxay waxaas? De anu luqadda ma aqaani, isaga ayaa dee Somaliland u sheegayey de waxaas maxaan ku rahda isugu sheegayey. Hadallada noocaas maaha hadalladii madaxda odhan jirtay.
Isagaa dee laga rabaa bal wuxuu sheegayo inuu maxaan ku dhahdaa uu sheego. Haddaan arrinta uu yidhi shalayto xagguu wasiirku ka keenay hadalkaa, waxaan ka keenay halkii khudbaddii aad ka akhriyeysay. Waxaana jeclahay in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo isagaba loo bandhigo marka uu leeyahay uma baahna askari, askar dalkan ama askarinimo. Macnaheedu waa mid qura un. Laba arrimood buu israaciyo: waddankuna askarinimo uma baahna iyo maxaan ku dhahdaa beesha caalamkoo lacaayo uma baahna. Hadduu anigu odhan maayo dee been buu sheegayaa, waa nin weyn oo xil qaranka u hayee, dee malaa wuu ilaaway baan u malaynayaa. Hadduu wax ilaawayana dee malaa kursiga siduu u tegayaba garan maayo. Hadduu ilaawayo khudbaddii uu shalay jeediyey nuxurkeedu wuxuu ahaa, hadduu ilaawayo oo dabeedna dadka ku caayayo, waa arrin aanan fahansanayn. Waxaan leeyahay waxa weeye halkaygii baan ka taaganahay arrintaa. Dalkan askar uu u baahan yahay oo waa kaanu ku joognay, aanu ku maanta xorta iyo ciziga iyo sharafta aanu ugu noolahay. Wax alla waxa adduunyada soo jiray madaxa magaca lena majoritygooda waxay soo mareen dariiqa ay soo mareen Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo maxaan ku dhahday ragga waaweyn ee maanta dalkan usoo dhagay, rag soo dalalkaa usoo wada halgamay. George Washington xoreyntii Maraykan buu ka qayb galay, maantana ay yani waa caasimadana ay ugu magac dareen, dollarkoodana ku sawiran yahay. Soo garan maysid. Marshal Tito, wax alla waxa dee adduun maanta magac leh, Digol, ragga maanta magac leh adduunyada kusoo wada halgamay niman waxay ahaayeen askara oo xoreynta dalkooda kasoo qayb qaatay oo magac iyo sharaf kule adduunyada intaynu joogno oo dhan.
Sidoo kalena Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dhowaan loo doortay hoggaanka xisbiga Waddani ayaa mar uu shalay warbaahinta la hadlaya sheegay in wasiir Cadaani uu gacanyare uu ahaa wakhtigii uu ahaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wasiir Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo hadalkaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Qodobka labaad ee Xirsi Xaaji Cali Xasan uu yidhi, saaxiibkay aanu guddida waddada Ceergaabin aanu ku wada jirnay, marmar ma qososhaa maogta, marmar baad yaabaysaa maogta oo aad fajacaysaa. Waxa weeye Xirsi anigu muhiim markhaati furay waxaan sheegayay shalayta. Wuxuu yihi darajadan anaa sameeyey, ma garanaysaa? Markuu Cadaani u jawaabayay intaan ka hadlayay un baanu ka hadlayay oo ka hadlayo aniga, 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 oo madaxweynihii igmadayba shalay buu kusoo yar daray. Uu yidhi madaxweynaha waxbaan ka leeyahay, laakiin intii hore 50 minute buu sameeyeyo tviyada uu qaybiyeyo aniga, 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 oo aan mid qori ku jirin lacagtii uu kaga tegay deynkii waddada uu kaga tegay 40 milyan ku dhowaa ee aan la garanayn waxay ku baxday, aan la garanayn. Waxaa ku tusaysaa anaaninimadiisa iyo damaciisa iyo inaanu saaxadda qarankan iyo dadkan aanu fahmin. Waa nin kale wasiir lamida ayaa aniga gacan yareey ah. Waxaa dhimanuun oo soo socotay Somaliland ee hayaabina Xirsi oo odhanaya madaxweynuhuna gacan yar u yahaa iyo madaxweyne ku-xigeenku. Inta dhiman ee Xirsi Xaaji Cali Xasan u dhiman, haddaan iyo wasaleelo ma fahamte ya soo garan maysid, laakiin caqligan aan arkaya maskaxda ku jirta waxaa u dhiman inuu yidhaahdo Xirsi madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuna anigay ahaayeen gacan yarayaal iyo